Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Mudane Maxamed Cali Cabdulaahi ayaa kormeer howleed ku tegey deegaano ka tirsan degmada Garbadadar, waxaana barasaab ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin dowladeed deegaankaasi ku soo dhoweeyey madax dhaqmeed, maamulka degmada, waxgarad iyo haldoorka deegaankaasi. Ugu horreyn ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, kuwaas oo magacaabista barasaab ku-xigeenka uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaana soo dhoweeyey wafdigan.
Madaxweynaha inanka maxay ahayday noo doortay Maxamed Cali Cabdilaahi, waxaan leenahay madaxweyne waan ku salaannay dhammaan. Salaan kadib waxa weeyi waxaan nahay annagu aaqileyntii Garbadadar. Waxaan ka sheegaynaa halkan inaan nahay kolley xusbiga Kulmiye, anigoo Cumar Aare Abadida oo maxay ahayday ah xusbiga Kulmiye ah. Marka waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow baan ku leeyahay. Salaan kadib waxaan kaloo raacinayaa dadweynaha Garbadadar. Kolley waxaan leenahay inta maqan iyo inta joogtaba waxaa matelaya aaqiliinta joogtaa matelaysa. Kii maqanina waa walaalkay oo beylahunbuu ku maqan yahay, ka joogaana hawl wixii joogtaba uu wadaya.
Xisbiga hadda talada haya ee Kulmiyana waanu soo dhaweynaynaa isagana, maadaama uu xukuumadda hadda aan hoos joogno isagu u talinayo. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa ka dhalinyar ahaan, anigoo ah Mahdi Raaga Muuse, kuna hadlaya afka dhalinyarta magaalada Garbadadar. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Halkan koley maantaan joognaa waa degmadii Garbadadar, waa madalweyn. Waxa weeye waa meelaha ay beelu ku kulmaan sida fiican u yaallaan, waa meelaha dadku ay indhaha ku soo hayaan, waa meelaha degmadeenna ah ama waxa weyn eeriyadeenna kolley dadku ay si fiican uga wada tallaabsanayaan. Sidaa darteed maanta waxayna soo booqday barsaab ku-xigeenkii gobolka Awdal, waa Maxamed Cali Cabdilaahi Dhambiil, iyo xoghayihii degmada Saylac ee Cilmi Sahal baa maanta halkay nala jooga, iyagoo soo booqday bulshada weyn iyo madashii ay ku dhasheen iyo degaankoogii aabbahood iyo hooyadood ay ku idil yihiin maanta meesha.
Somaliland madaxeyga iyo mijaheygaba. Marka kale waxaan salaamaynaa madaxda noo timiday ee gobolka Awdal iyo Selel ee nala fadhida. Waxa weeye intaa kadib waxaan salaamayaa dadweynaha isku yimiday ee reer Garbadadar. Waxaanan si buuxda iyo si farxad leh iyo si rayrayna ku soo dhaweynaynaa waxa weeye barasaab ku-xigaha Maxamed Cali Cabdilaahi Dhambiil iyo xoghayaha Cilmi Sahal ee gobolka Selel. Waxaan aad iyo aad baan u salaamaynaa waana soo dhaweynaynaa.
Ka yimidaan salaamaynaa, salaam baan ku soo dhaweynay, gacmo furan baan ku soo dhaweynay, diinta islaamkaan ku soo dhaweynay, tawxiidkaan ku soo dhaweynay. Maayirka degmada waa salaamaynaa, iskaga beesha aabbaheed weeye.
Salaan kadib waxaa weeye kolley odayaashii baa dhammeeyey warka. Aad iyo aad baan nii soo dhoweynay, aad iyo aad baan niigu faraxnay.
Run ahaantii haddana niyadsamidiisa iyo hogaaminta maamulka Garbadadar iyo muddadii uu joogay oo run ahaantii aanu ka maqal wax khilaaf ah bulshada dhexdeeda, hogaamintaa wanaagsan baan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu nagu soo eedan yahay degmada Garbadadar iyo gobolka Awdalba iyo gobolka Selel, gobollada galbeedka inuu soo maro dhammaan, isaga oo indhe indheynaya axwaalaha. Markii dhawadu halkan maray wuxuu nii ballan qaaday baan malanayaa station inuu noo dhiso bilis. Haa, waa fuliyey saldhiggii oo waa dhisan yahay, waa joogaa, gaadhigina waa joogaa. Labadii ballaamood madaxweynuhu waa idin fuliyey. Intaad ka codsanaysaanna markuu yimaado waad ka codsanaysiin. Degmada Garbadadar waxaan anagu nahay bay yihiin mid la isweydiinaya maaha.
Sidoo kale maayarka degmada Garbadadar Jamaal Muumin Dambiil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdigan.
Ballantu tahay maanta keliya ta kuma eko xogayaha iyo barasaabkaba iyo inta kale dowladda inagu jirtaba. Waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo inay hadda inoo iman doonaan, hadduu Ilaahay gaarsiiyo intaa iyo in ka badanba waan is odhan doonaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Marka insha Allah aad iyo aad baan idigu mahad celinaya sida fiican u soo ajiibteena. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Intaa in ka badanba waad noo iman doontaan insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Annagu madaxdii baan nahay, idinkuna aabbayaashay baa tihiin.
Mar kastana kolleyba waan wada soconayna insha Allah haddii Ilaahay gaarsiiyo. Meeshii khayr roonna uma isku raaci doonaa haddii Ilaahay gaarsiiyo. Aad baad umahadsantihin.
Ugu dambayntii ayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Maxamed Cali Cabdulaahi oo isaguna la hadlay dadweynaha deegaankaasi Garbadadar ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta, waxaana uu ku booriyey ilaalinta amniga iyo nabadgelyada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo faq iyo fagaaraba wakhti badan nagu bixiyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haydh baan ka soo bilownay, Garbadadar baan hadda joognaa. Degmooyinka inta noo hadhana intuu wakhtigu nooga saamaxo inaan marnaa noo qorshaysa, isxog waraysanno, isla naaqishno qorshaha iyagu weeyi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan baa soo qabsoomay. Maanta waxaan joognaa Garbadadar, waa degaankii aan ka soo jeeday, adeerkay ku noolaa, abtigay ku noolaa, dhalasho ahaan gaarka i ah. Runtii midna lagu noqnoqon maayo oo ameesa waxay leedahay ilmaheeguna uu leeyahay. Anugu waxaan ahay, iniguna waa tihiin, halkaan joogana waad joogtiin, taasi rafasho ma laha.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boora.